Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii xulashada toddobaadka oo toddobaadkiiba maalintan oo kale xilligan oo kale aanu idinka soo gudbinno stuudiyaha telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Isu soo noqod wanaagsan, innaga oo intii bisha Ramadaan ee barakaysna aan ku jirnay barnaamijyadu ay hakadeen oo haatanna barnaamijkii ugu horreeyay dib aynu u bilowno, kani uu noqon doono biidni illaahi alkariim. Si weyn ayaanu dhammaantayo idin salaamaynaa. Muddo 21 sano ka badan ayaa dalka Soomaaliya waxa uu ku soo jiray dagaallo, barakac, colaad iyo qaxooti fara badan oo daashaday dadka Soomaaliyeed. Dowlado tabar daran, kuwa aan itaal lahayn, qaar aan dhaqaalo lahayn oo waxba aan u taraynin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaa haddana daba socday kuwo kale oo samaysmay oo iyaguna ku meelgaar ah, hase ahaatee tabardarridaasi ahay ahayd had iyo jeeraale waxyaabaha lagu naanayso amaba lagu magacaabo. Intaas oo dhan ayaa waxaa dabadeedna lalahaa mar ayaa ummadda Soomaaliyeed ka gudbi doontaa dhibaatooyinkaasi faraha badan. Hase ahaatee xilligaasi ayaa laga yaabaa imika in la soo gaadhay oo dowladdii kumeel gaadhka ahayd waqtigeeda iyadoo dhammaaday oo baarlamaan rasmiya la sameeyey, dastuurna loo sameeyey dalka, lana sugayo in iminka la magacaabo guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii dalka hoggaanka u qaban lahaa. Waddadii caddayd cagta ma la saari doonaa? Su-aasha ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiin doonaan. Barnaamijka annagoo ku egeyna iminka bal dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee magaalada Muqdisho ka taagan ayaa si gaara waxaanu ugu eegeynaa barnaamijkan doorashada baarlamaanka la doortay muxuu kii hore kaga duwanaan doonaa, iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee la doonayo isna inuu hoggaanka baarlamaanka qabtaay muxuu noqon doonaa, yuusan noqon doonaa. Arrimaha ayaan ku eegana. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya oo maanta marti iigu ah Injineer Cabdilaahi Cabdilqaadir Cali oo Faatixa ku magac dheer, horeyna mar isugu soo taagay doorashada madaxtinimada ee ismaamulka Puntland. Waxaa kale oo barnaamijka igala qayb qaadanaya Cali Cabdi Haybo oo isaguna muxallal arrimaha siyaasadda Soomaaliya baryahan dambe ragga u dhuundaloola ka mid ah. Sakariya Isticmaar ayaa isna hortayda iminka soo fadhiya oo ka mid ah ragga barnaamijka la fuguri doona. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka, idinkoo aada u mahadsan martiqaadka barnaamijku idinku martiqaaday ee idinkuna aada ka aqbasheen. Baarlamaankii hore ee iminka waqtigiisii uu dhammaaday waxaa lasoo doortay muddo dheer ka hor. Kan iminka laftigiisu kama duwana waddadii kii hore lagu magacaabay oo isna odayaasha ah ayaa soo magacaabay. Maxaad isleedihiin bal su-aasha ugu horeysa waa ay ku kala duwanaan doonaan baarlamaankaasi hore ee waqtigiisii uu dhammaaday oo sida la ogyahay loo tirinayay in aanu haba yaraatee kasoo bixin xilkii loo igbaday ama loo xil saaray? Kan cusub muxuu keeni doonaa? Sakariya, ku hore ada iga soo horjeeday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaafi, waad mahadsan tahay. Labada baarlamaan haddaan isbarbar dhigno, baarlamaankii Imbagathi lagu soo dhisay wuxuu ku yimid hab aan oran karno waxay ahaayeen markaasi nimankii markaasi siyaasadda maamulayay ama horjoogayaasha ahaa ay soo magacowdeen reer. Ma jirin baaris ama dadkan hadda qaabkan ay hadda ay kusoo yani la baarayo oo qofku waxa uu soo sameeyey iyo dembi hadduu soo galay ma aysan jirin. Marka waxaan oran karaa marka loo fiiriyo baarlamaankii hore waxay ahaayeen dad la keensaday, mana aysan marin dee wax la yidhaahdo yani arrimahan hadda securityga la marsiinayo iyo arrimaha shuruudahan oo dhan.
Shuruudahan lagu xidhay.
Marka laakiin baarlamaanka hadda wuxuu ka duwan yahay, qofka ugu horreeya marka ugu horeysa horta waa inuu waxa lagu xirayaa aqoon, marka labaad waxaa lagu xirayaa inuusan dembi ka gelin mid dhaqaale iyo mid uusan ka qayb qaadan gabudfalladii dalka dhacay. Marka anu waxaan oran karaa baarlamaankan wuxuu uga bedelan yahay shuruudihii hore maysan jirin, waana hadda sababaha ugu badan ee keenaya caqabadaha hadda ilaa hadda laga gudbi lahay waa shuruudaha hadda lagu xirayo xildhibaana, taasaan isleeyahay uga bedelan yahay.
Injineer Faatixo.
Bismi illaahi wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Ummadda Soomaaliyeed eena daawaneysaa barnaamijka daawaneysa aad baan u salaamayaa meel kastoo ay joogaan. Waxaana Ilaah uga baryayaa inuu noo noqdo baarlamanka hadda jooga mid ummadda Soomaaliyeed ka saara caqabadan adag. Haddii aan su-aasha jawaabteeda usoo laabto iyadoo gaaban, kii hore wuxuu ahaa baan qiyaasayaa 99% waramo la isu geeyey oo la rabo in bridge laga sameeyo oo looga gudbo. Waxay ahaayeen nimanka horjoogayaasha ee arrinta abaabulaya, waxay ahaayeen warlordskii, nimankii ugu awoodda badnaa ee markaa awoodda sheeganayay, iyo rag garab siinaya. Marka baarlamankaasi wax badan buu kaga duwan yahay. Baarlamankaas waxaa lagu dhisay banaanka, kan waxaa lagu dhisay gudaha waddanka. Baarlamankaasi waxa uu wax badan, haddii la fiiriyo, wax badan buu qabtay. In gudaha lasoo galo keenay, in lagu shaqeeyo Xamar buu keenay. Micnaha haba yaraato wixii la rabay oo dhammaystiran yuu samayn in Soomaali wada hadasho oo hadda ay taagan tahay at least kuwa muuqmuuqda ha naga hareen bay keentay. Asagaa wuxuu ahaa road mapkan iyo waxaanu idil asal u ahaa, oo haddaan la wada hadlin lama heshiiyeen. Baarlamanka hadda jooga waxaan oran karnaa waa baarlaman waddankeena gudihiisa aan ku samaysanay, waa baarlaman odayaashii ka yimid, waa baarlaman madmadow badanibaha weliha ku jiree wax lagu dooranayo aqoon la raadinayo qofka, micnaha dadku inay selection ku sameeyaan aqoon iyo crime weyn inuusan gelin, walow ragga qaarkiis ama weli madmadow uu jiro, haddana waxaa jira xuduudo la kala geliyey oo la sameynayo. Waa baarlaman controlkiisa leh. Waxaan qiyaasayaa in baarlamankan uusan ahayn kii dhammaystirnaa, laakiin uu noqon karo mid looga gudbo mid ka wanaagsan. Hal pointi haddii aan ku daro baarlamankan, kolle gadaal baan uga soo laaban doonaa. Waxaad u malaysaa shuruudihiisii mararka qaarkood in la iloobayo oo ay ka maqan tahay. Micnaha hadda markaan percentageka haray fiirino iyo inta gudubtay, waxa weye constitutionally waxaa la yidhi waa in baarlamanku uu noqdaa numberkaa yeeshaa, 30%na inay dumar noqoto. Caqabadda hadhowta qofka kusoo baxa baarlamanka iyo dadka kusoo baxa haddii 30% la waayo waxay noqon doonta ma aqaan constitutionally, because marka hore in micnaha koote qolo loo gooyo, ama minority ha la yirahdo, ama dumar ha la yirahdo, ama dadka lugaha ha la yirahdo, qolo walba waxbay sheeganaysaa, kuweyn dhalaa baa jira. Haddii qeyb loo gooyo constitutionally lagu qoray, taa lama marin oo madmadow hadhowta imaan doono waaye.
Waa hagaag, waa u iman doonaa.
Waxa weeye arrintaas labadaas su'aal, su-aashii hore anoo kusoo gaabinaya, waxa weeye baarlaman gudaheena aan ku samaysanay oo aan rajaynayno inuu wax noo qabto.
Waayahay, Haye Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaafi, waad mahadsantay. Horta labada baarlamaan aniga siday fikrad ahaan aniga ila tahay wax ay ku kala duwan yihiin, aniga sida loo soo doortay waxay ku kala duwan yihiin oo quraan u arkaa. Midna dibaddaa lagu soo sameeyey, midna dalka gudihiisa markii ugu horreysay 21 sannadood ama 22 baan idhaahda maamul ama baarlamaan ama wax Soomaalidu leedahay lagu sameeyo gudaha. Taa wuu kaga duwan yahay, laakiin habka loo soo doortay iyo habka loo sameynaya mid walba waxaad moodaa inay tahay wax aanay Soomaalida wax ka yimi ahayn ee dibadda laga keenay oo aad moodo in lasoo dhoobdhoobayo. Oo kaa hore Jabuuti buu ahaa, sida aad u sheegtay, maaha Kenya. Jabuuti 270 baa lagu daray si aad moodeysa in cidda la doonayo inay usoo baxdo. Kanna waa la yareeyey iyadoo loogu talagalay, iyadoo qudheeda ay u muuqato si cidda la doonayo in lasoo saaro. Marka anigu uma arko baarlamaankan iyo kii ka horreeyeyba mid Soomaalida rabitaankeeda ku yimi oo fikrad ahaan saasaan anigu u arkaa.
Waa hagaag. Waxaad carabka ku dhufateen in shuruudo uu jiray baarlamaanka sal u ahaa in lagu soo doorto oo lagu xidhay, oy ahayd ugu yaraan dugsi sare waxbarashada marka la eego in uu ka soo baxay iyo shahaadooyin wixii ka sarreeya, isla markaasina dembiyo kale oo muuqda oo aanu soo gelin. Hase ahaatee shuruudaha waxaad moodaa in aan tixgelin fara badan la siinin oo faragelin ka timid siiba xagga dowladda, markaa raggii u sarreeyay dowladdu ay faragelin ku sameynay, iyagoo markaasi doonayay nin waliba dad ha dhowta isaga marka doorashadu ay timaado cod uu ka helo uu ku kalsoon yahay in uu keeno, iyagu ama waxa soo barteen ama yaanay wax soo baranin, kaftana jirayna ay uu jiray oo lalahaa shahaadooyinka meeshii la doono ayaa laga heli karayaa. Shuruudahaasi maadaama aan la eegin, dhaawac intee leeg bay u geysanaysaa baad isleedihiin baarlamaanka iyo tayadiisii iyo waxtarkii laga sugaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta baarlamanka shaqadiisu wayna badan tahay, waa awoodda maaragtay kala saarida oo dadka haddii aqoon badan meesha aqoon badani gasho yaa wanaag badan laga filaa. Laakiin marka wax laysku soo celinayo oo ay noqoto in wax la hagaajiyo, ma la wada heli karo subag dhammaystiran, malab dhammaystiran, waa in wax la isku qaadaa. Waxaa jiray, sidaad la socotaanba, road mapka lix saxiixayaasha ka mid ah Lixdoodu waxa weeye ayaga ayaa hadba marna shuruudaha bedelaya, marna shuruudaha wax ku daraya oo isla fiirinaya oo loo arkayay awoodaha ugu dambeeya ee waddanka hadda ka talinaya inay ayagu influential xoog ku leeyihiin. Iyagu markii ugu dambeysay Nairobi go'aamadii ay soo gooyeen iyo qoraaladii ay soo gudbiyeen waxay ahayd qofku inuu leeyahay shahaado dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta. Haddii waayo aragnimo u dhiganta shahaado dugsi sare, waxa waaye sida lagu miisaamo waxay u taallaa nimanka maaragtay 27-ka oo wax go'aamiyey hadda. Laakiin haddaan baarlamanka aan fiiriyo, ilaan intiisii badnayd hadda waa noo joogtaa, waxaan qiyaasayaa baarlaman tayo leh oo wax qaban kara inuu haddii ay adeegsadaan tayadooda oo aysan waxay wararka maaragtay suuqa iyo nin baa la gataa codkiisa iyo laaluushka iyo qashin iyo magaciisa ay u daneeyaan ummadda Soomaaliyeed kaga saaraan codkooda, Ilaahayna ay la hortagaan inay codkooda siinayaan qofka ku habboon booskaas. Waxaan qiyaasayaa baarlaman ka bixi kara inuu yahay.
Haya Cali, shuruudihii baarlamaanka loo dejiyey waxaad moodaa badi in la ilaaway oo la bar dhinac maray, iyadoo taasi la eegayo danta siyaasadda ee dadkaasi galagalaysiga samaynaya ay ka doonayaan, iyadoo odayaasha sida soo yeedhaysa lagu khasbayay mararka qaarkood kan ka saar kanna geli. Ya dhaawac talag bay u geysanaysaa waad leedahay baarlamaankii iyo odayaasha mas'uuliyaddii la saaray laftigeedaba.
Wallahi horta aniga fikradeydu waa aniga kuu sheegay marka hore, baarlamaankan markiisa hore waa baarlamaan aan loo daynin. Haddii odayaasha la soo xulay loo dayn lahaana, waxay noqon lahayd mid dee ay muuqata in loo dan leeyahay in la gaaro wax rabitaanka dadka matalaya. Odayaashii looma dayn oo odayaasha kan geli iyo kan geliba ayaa ka muuqatay inay ku timi. Xabashooyin badan baa ka dhacaya. Marka hore odayaasha qudhooda xulista la soo xulay beelaha Soomaaliyeed kuma wada qanacsaneen, oo xitaa rag la sameeyey ama aan matelin beelaha ay sheeganayaan inay madax yihiin ayaa iyagoo qudhooda maray. Marka waxa marka bilowgaba uu ka soo qaldamo ilaa dhammaadka uu qaldamaya, maadaama soo xulidii odayaashu ay qaldantay, odayaashu waxay xuleenna waa qaldan yihiin, waxa ka soo baxaya dee qaladkaas unbuu imanaya. Sida aniga ila muuqato, baarlamaanka tayadiisa waxay ka bilaabmi lahayd marka halka hore laga soo bilaabayo in si saxa loo soo xulo dadka baarlamaanka soo saaraya. Faragelinta faraha badan leh ee soconaysana waxaad moodaa inay u muuqato in la doonayo in la soo saaro cidda la doonayo inay madax noqoto, marka ciddii soo saari lahaydna la xulayo si loo farta loogu fiiqa cidday dooranayaan. Saasay ku muuqataa aniga.
Aniga waxaad moodaa ra'yiga waxaan xoojinaya Faatixo. Horta marka ugu horeysa shuruudihii inta badan in la buuxiyaan qaba anigu, sababtoo ah ragga aynu hadda eegayno ama aan tviyada ka aragno waa dadkii ugu badnaa labeen tahay aqoonta ama xikmadda ama dee lagu tuhmayay khibradda shaqo ee marka la fiiriyo. Midna waa qabaa oo runtii dadkan odayaasha ah oo ahaa soo doortay dadkoodii. Walaalkay aad baan arkaa ugu radinayaa, isimada meesha jooga iyo deegaanada ay ka yimaadeen baa laga soo doortay. Waa dhici kartaa in uu jiro dad la bedelay, taasina waxa weeyaan dhaqanka Soomaaliga, waxa weeyaan dee waa wax iman kara. Laakiin marka aad fiiriso dadka hadda jooga 85% baan qiyaastayda anuu oran kara aniga, taas aniga igu kooban tahay, waxa weeye dadkii yani aan oran karo ismadoodu waa soo xuleen, deegaanadoodu waa soo xuleen. Shuruudaha kale marka la fiiriyo guud ahaan dadka iminka ka maqan ee qaylinaya, waxaan qabaa waa dadkii gabood falka ka geystay Soomaaliya. Oo taas ma rabin inaan ku dul istaaga, laakiin waa inaan dul istaaga. Madaxweynaha Soomaaliya maalintii dhaweyd presskii ugu dambeeyay bixinaya inay shalay ahayd baan rajeynaya, wuxuu yidhi haddii dib loogu noqdo dadka qaybtooda waxa waye dhib baa imanaya. Halkaa markaad fiiriso waxaa ka soo bixi kara threat ama cabsigelin. Dadka hadda baarlamaanka ka maqan ama tviyada ama ka hadlaya waa dadkii aan islehaynay waxay ka qayb qaateen dagaaladii sokeeye. Marka madaxweynuhu waa inuu ogaadaa dadkan iminka la doonaya inay golaha shacabka noqdaan. Horta waa in golaha shacabka macnihiisa si fiican loo wada fahmaa. Waa qof ummadda Soomaaliya aan dembi ka gelin, la doonayo itijaah wanaagsan iyo ummaddan badbaadinteeda inuu ka qayb qaato. Marka waxaan qabaa in dadka hadda guddigan 27-ka xubnood ee technicalka loo daayay taladooda, ma qaba faragelin badan baa jirta. Dabcan faragelinta adduunka o dhan bay ka jirta, laakiin faragelin hadda xoog leh iima muuqato. Waan ku kalsoonahay guddigan haddii talada ama hawshooda loo gacan aan loo gacan bidixayn inay dad wanaagsan soo saari karaan.
Sakariya, laakiin Sheekh Shariif iyo ergeyga Qaramada Midoobay Mahiga shirki jaraa'id ee ay arrintaas sheegtay imka ay kaga hadlayeen, waxa ay ku sheegeen oo isku raaceen Sheekh Shariifna uu soo jeediyey qofna inaanu dembi lahayn ilaa maxkamad la taago oo maxkamadaasi lagaga caddeeyo in uu dembiile yahay. Sidaa aawadeeda aynan habboonayn dadka in qaarna baarlamaanka iyagoo la soo magacaabay laga reebo, qaarna la sii daayo oo ay galaan.
Iyadoo oo waxyaabo dhacay, laakiin hase ahaatee wax ku caddaynaya oo dembiya oo lagu soo oogay oo lagu caddeeyey aanay jirin. Qodobkaasoo cuskaday Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ergeyga u joogaana waa ay isla qaateen oo arrin garayna u muuqatay. Miyaanay arrintaasi markaa aanay ahayn arrin la qaadan karayo?
Arrinkaa waxaan ugu noqonayaa madaxweynuhu xilliguu maxaakiimta xukumayey waxa uu si cad u sheegay nimanka hadda loo doodayay inay ahaayeen dambiilayaal dagaal, taasna ay u baahan tahay in arrinkaa dib looga eego. Anigu waxaan qabaa nimanka hadda madaxweynuhu u doodayay waa dadkii dembiyada dagaalka galay. Dabcan kayska maxkamad ma la saaraya, waa dood furmi karta, laakiin markaynu eegno waxaynu hadda ku jirnaa burburkiisee looga baxaa. Waxaan qabaa madaxweynuhu waa ogyahay dadkan hadda la celiyey qabaa'ilkooda waxaa dib looga codsaday in dad wanaagsan ay keenaan oo aan dembi ummadda ka gelin. Shakina kuma jiro nimankan odayaasha ah ee dembiyada ummadda ka galay inay qabaa'ilkoodu leeyihiin dadku yacni tayadoodu sarreyso oo buuxin kara kaalmahan. Marka waxaan qabaa madaxweynuhu inuu dadka cabsiinta kaga daayo. Madaxweynihii hore waqtigiisu hadda waaba dhamaad, raalliga ah inaan isticmaalo, laakiin inuu dadka cabsi
Ilaa madaxweyne kale uu bedelo oo xilka ku wareejiyo,
maya waxaa magacaaban sida dastuurka ku qoran waxaa weeyaan madaxweynaha ku-meel gaarka hadda xilligan Soomaaliya waa gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka hadda kusimaha ah. Anigu waxaan qabaa in dadkan hadda madaxweynuhu u doodayo, madaxweynuhu intuu ka daayo ummadda, waa dadkii dhibka ummadda 20-ka sano ugu dambeeyey jooga, yacni taagnaa ee na burburiyey. Waa in fursad la siiyaa dadka wanaagsan ee hadda magaalada Muqdisho iyo meelaha kale ka imaanaya ee dadkoodu ay doonayaan inay xildhibaanada soo galaan. Guardianku wuxuu soo qoray, antaa ku kordhinaya 2 maalmood ka hor, in xildhibaanada laftooda madaxda qaybtood ay doonayaan inay laaluush ku bixiyaan. Iyada lafteeda madaxda qaybta ugu sarreysa lagu tuhmayaa oo Guardianku soo xusay. Marka waxaan jeclahay arrinkaa ummadda Soomaaliyeed in uma cuntomo. Madaxda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dadkii dembiyada ummadda ka galay inta aan maxkamad la keenin, iyagoo laftooda ayaa qirsan inay dembi galeen, inaan ummadda lasoo hortaagin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintaas walaalkay uu ka hadlayo horta waxa waaye qofna dembi male ilaa uu lagu caddeeyo, laakiinse ummadda indheheeda curfigoodu waxaa jira dad ay isla raaceen ama isla garan karaan inuu yahay dembiile, isaguna qiran kara. Dadka waxa weeye alxamdulilahi waxa uu ah maanta annagoo waddankeenu joogna, innagoo baarlamankeena xulanayna, inaan isku eedaynayno war dembi baad gashay u kaaday dadka xoogaa gadaal uga joog. Taas laftigeeda ayaa waxay tahay guul weyn. Baarlamanka int qofna laguma eedayn karo, lama oran karo waa dembiile daga, waa lagu tuhunsan yahay. Qofkii ku eedayn kara waa qofkii arkayey, qofkii isagoo wax gumaadaya arkayey wuu oran karaa dembigaasaad gashay, dembigaasna waa iga gashay. Laakiin si bareero ah waxaa qofka dembiilo noqonaya marka maxkamadi ay xukunto oo uu bannaanka ka istaagaya. Laakiin haddiiba ay jirto jaanis la rabo badbaado qaran, waagi hore tii hore waxaan ku magacaabay inay ahayd warame la isu geeyey, tanna waa inay noqotaa qalimo la isu geeyey. Tii hore waxay ahayd anaa qorigayga wata, anaa faaska ugu weyn wata, aan isu geyno, yaanan isku bajin, aan ciidan ku samaysano, aan dadkeena ku difaacano, aan ummaddeena ugu shaqayno. Tanina waa inay noqotaa aanu qalinkeenna isu geyno, caqligeenna isu geyno. Dadka xulka u ah waa in la hor keenaa, waa inaan la horkeenin qof madmadow ku jiro. Kii madmadow laga garto, okay, war annagu kumanaan baana reerka iyagu, kan haddaad diideen kan miyaad diidi kartaa? Waa maya. Saa hal in lagu keeno ayaan qabaa. Laakiin hadda 70% haddaan dhaho in ka badan ayaa waxay ku gudubtay ayadoon muran ku jirin.
si nadiifa u gudbay.
Taas nadiifa, taas waxa weeye ayaaba guula. Inta kaleetana waxaan rajaynaynaa wixii la bedeli karana in oo laga xishoon karana in laga xishoodo oo la bedelo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin dadka wax qabsanaya ayaaba waxay u danaynayaan reerka laga qabsaday. Sababtu waxa weeye reerka war xulkaagii keen haddii lagu leeyahay, kani shalay dagaal buu kuu galaya, ninka wanaagga ku wada keen marka la leeyahay, wanaag baa reerkaa loo sameeyey. Marka si fiican hala isu qabsado dadka wanaagga wadaana.
Arrintaasi laftigeedu sida ka imanaysa Xamar ama hadallada kasoo yeedhaya reeraha xulidan odayaasha dhaqanka arrinta gacanta loo geliyey ee haddana lagaga daba tegey laftigooda reerihii bay dhib ka dhex abuurtay oo qayle ay ka dhex oo maadaama reeruhu ay suldaamo iyo ay odayaal dhaqameed dee la garanayo oo soo hayay talada aheen, waxaa soo yeedhaysaa in kuwa cusub oo gacan ku samaysoo kale ah masalan markaa la abuuray in la abuuray, dabeedna arrintaasina ay reerka dhib ka dhex riddo oo waddadii soo jirtay laga leexday.
Ha, taa hadday dhacday waxaa ku eedaysan oo eedda ugu weyn qaadanaya isimada kaleete ee ogolaaday inay la fadhiistaan dad gacan ku lagu sameeyey, ee ogolaaday inay u qiraan inuu yahay nin mathala dhiggiisa, mathala ummadda inteeda kaleeto.
Intuu talin lahaa waxa waaye
Waxba lagama weydiinayo isaga, reerkiina waxba lagama weydiinayo.
Waqti baa la siiyaan qabaa anigu.
waqti baa la siiyey lagu xulo, waqti baa la siiyey lagu xuli karo.
Anitaa waxaan ku kordhinayaa waqti baa la siiyey.
Inta wada fadhiisatayna waxaan qiyaasayaa inay Soomaali in indheheeda ay ahayd
Shaafi, anigu waxaan ku kordhinayaa isim horta Soomaalida lama wada qancin karo. Haddaad eegto, ma waxaan arkay maalmihii ugu dambeeyey qabaa'iladii isimadoodii rasmiga ah soo jireenka kuwii ay soo magacaabeen oo lagaga daba tegey oo lagu maagayo wasadada Soomaalida oo leeyahay reer hebel haddaanu nahay, ugaaskii reer hebel wuxuu u batay, yani wuxuu u badiyey kuraasii beel hebel. Waa isimadii soo jireenka ah marka dib loo tixraac loo ego. Anu waxaan qabaa Soomaalida laguma qancin karo, laakiin hadda waxaan u malaynayaa maamaha baa jirto oo odhanaysa sidee xeelal lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaa. Anu waxaan qabaa arrinkan badbaado weeyaan, horeynu soconaynaa in maanta aynu ka gudubno 5ta sano soo socda. Waxaaba iman doona one man one vote, in qofku si xorriyada u doorto xildhibaanka uu doonayo.
In yar anigu haddaan ku daro arrintan imika aynu falanqeynayno, anigu waxaan u arkaa arrinta Soomaalidu inay Soomaalidu tashan weyday oo loo talinayo, hadday baarlamaan tahay, hadday madax loo sameynayo, madaxweyneyaal tahay.
Haye Cali,
Xilli waynu dhaafnay inagu aynu tashanno ama aynu xulanno dadkeena fiican, ama haddaynu dad xulan karanahay dhowr iyo 20 sannadood may dhacdeen waddankeenu inuu sidaa u baabao. Maanta choice aynu Soomaalidu leedahay ma jirto. Waxa weeye gacanta lagu hayaa, hadday tahay xaggii amniga iyo hadday tahay xaggii talada. Adduunkuna waa ka soo dhici jirtay weligeedba in laysu taliyo ciddii tashan weyda. Wadamo dhan oo inta la qabsaday dowlad loo sameeyey oo dowladdoodii ay guuleysatay oo dhaqaaqday baa jirta, sida waddanka Germany oo kale, inta la burburiyey oo la qabtay baa dowlad laga sameeyey, isagoo ciidamo shisheeye degan yihiin ilaa imika ayuu haddana waddan horumaray oo dowladda u dhaqaaqayay. Marka innaga Soomaaliya in la haysta waan ognahay oo wadamo shisheeye ay joogaan oo loo talinayo oo ammaankeeda la marka iyagu dadkaas waxay noogu yimaadeen in ay wax hagaajiyaan, inkastoo Soomaalidu aanay ku wada qanacsanayn dadka u yimi iyo dadka wax u hagaajinaya. Sidan iminka wax loo wado, dowladd waa lagu samayn karaya, nidaam waa lagu samayn karaya, laakiin dowladdaasi dowladaha caalamka ah ee rabitaanka dadka ku yimi ma noqonayso. Waxay noqonaysaa dowlad Soomaalida bal dib loogu soo yaro dhiso oo dhibta ay ku jirto lagaga saaro. Waxaa jirta dadkii Soomaaliyeed waa dad baaba'san, ku dhimanaya dagaallo sokeeye, ku dhimanaya abaaro iyo gaajo.
oo ka fiican kuwii hore.
Marka horta waxbay ka daran yihiin in dadka, anigu weli waxaan leeyahay dadkii ka soo qayb qaatay dowladihii hore iyo waxyaabihii dhibaatadan keenay in ay dib isu taagaan oo dadka Soomaalida ee cusub ee nadiifta ah loo daayo. Weli waxaa ka muuqda dad badan oo xitaa prime ministers ka soo noqday waddanka oo ku guul daraystay inay wax hagaajiyaan oo haddana doonaya weli inay wax qabtaan. Anigu cidna magacaabi maayo, laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed bal hala tijaabiyo sidan inay shaqaynayso. Waxyaabaha haddii sax la raadiyo waxoo dhamiba sax kumay bilaaban, marka waxba inay sax raadinin, bal sida laynagu talinayo aynu qaadano oo
waxaad leedahay ninkii tashan waaya waa loo talinayaaye
loo talinayo.
Horta
aynu
kelmaddan oo walaalkay mar walba ku soo celcelinayo, waana loo talinayaa oo waana laka talinayaa. Waxaan qiyaasayaa marka annagu ma ku noolin meel xiran oo adduunka ka go-an oo island. Waxaan ku noolnahay, waxaan jasiirad go-an kuma noolin, ummadaan la noolnahay. Adduunka waxaa la isku leeyahay wada dhexgal baa la jiro oo ummad dan baa la kala leeyahay. Adduunku waana arkay inaan wareersannahay, waxayna raadinayaan wax lala tashado oo lala shaqayn karo oo adduunka ka gadmi kara inay ka soo baxaan. Laakiin taladii mana loo daayay? Taladii in badan waa la isu daayay, oo waxaa la isugu daayay waxa wax goynaya waa odayaashaadii, waxa la goynayaana waa raggaagii, micnaha oo soo baxaya. Markay raggaasi soo baxaana waxay dooranayaan dhexdooday wax ka dooranayaan. Marka waxaan rajaynayaa wixii hore la soo dhaafay ilaa iyo 21-kan sano, wixii ka horreeyay maaha, wixii ka dambeeyey, wixii ugu wanaagsanaa baan joognaa maanta. Sababtu waxaan joognaa inaan waddankeena gudaheennii isku xagxaganayno. Isqabqabsiga wax wanaagsan baa la isku qabsadaa. Waxaa la isugu qabsanayaa because waxaan waxa waaye xil nin waliba uu raadinayo. Laba walaalaha isku qabsanaysa, laba ilmo adeeraa isku qabsanaysa, laba isneceb baa isku qabsanaysa, waxa weeye nin nin ka doonaya isku qabsanaya. Isku qabsigu waa wax wanaagsan, meesha lagu qabanayo waddankeeni ah wanaagsan. Ummadaha noo soo gurmaday mahadsanidin bay leeyihiin, waxay leeyihiin inayna ilaaliyeen oo waddankeena noogu hagaajiyeen.
waa hagaag, waayahay Faatixun. Waxaa ku jirtay baarlamaanka cusub oo laga doonayay 30% inuu haween noqdo, haddana cabashooyin fara badan ayaa dumarkii ka soo yeedhaya. Ma dhaqanka Soomaalida iyo xagga dowladnimada aan haweenka lagu dhiirigelin baa keenay? Ma si kale ay ku dhacday? Ma haweenkan doorashada aan iyagu aan tegin oo aan doonanin? Maxaa?
Cabashadaas xagee bay salka ku haysaa baad is leedihiin?
Anigu hore qodobkaa markii hore khalad baan u arkay.
Haye,
Sababta aan khalad ku arkay waxay ma jiro dee meel ay ku qoran tahay 30% adduunka, yani qaanuun wadci oo qoran iyo mid casri iyo mid horeba 30% haweenka in la siiyo. Haweenka laftooda taa waa inay ogaadaan. Waa qabaa haweenku inay ka qayb qaataan arrimahan siyaasadda Soomaaliya maadaama ay bulshada ka mid yihiin, laakiin xaqiiqda in laga taga ma aha. Dadkeena Soomaalida weli dhaqankii reer guraaga ay nagu badan. Waxaan qabaa marka in arrinkan dib loo eego, haweenku laftooda ay dib u noqdaan oo ay arkaan bal xaaladda maanta. Raggii baa wax badbaadin la oo raggii baa isfahmi la, oo hadda waxaynu ka sheekeynaa waxa weeyaan qabiilkii hoose ee wada dhashay ee weliba shantii walaalahayd ayaa xilka isku haysta. Anigu waxaan qabaa hadda xildhibaanadan waxaan u malaynayaa dee qabaa'ilka marka loo fiiriyo, walow formulaha formula khaldan yahay 4.5, qabaa'ilka 4 ka sheegta mid walba wuxuu soo saaray 3 ilaa 4 haween, meesha laga rabay ugu yaraan 10 inay keenaan. Marka halkaa waxaa qabaa'ilkii laftooda ayaan weli ku qancin in haweenku ay doorkooda qaataan. Anigu waxaan qabaa 30% in dib loogu noqdo. Haweenku waxay xaq u leeyihiin inay helaan, laakiin inaan loo qoondeyn oo la oran koota noocaas oo kale ama percentage noocaas oo kale in haweenka la siiyo.
marka dumarka ha la tixgeliyo yaad ka jeclaan lahayd in la yidhaahdo, laakiin aan waxa tira ahoo sugan.
Waan qabaa dumarka in la tixgeliyo. Anigu waan qabaa, oo weli waxaan ku darayaa dumarku way dhaamaan kuwo badan oo hadda kuwaynu ka sheekeynayna hadda u dagaalamaya xildhibaanada ama kuwaytood kuwa galayba inay haweenku inoo dhaami lahayn. Laakiin haweenku laftooda waa inay ogaadaan xaaladdu hadda waxa lagu jiraa meel aad u adag. Ragga meesha marayana waa raggii Soomaaliya dee 20-ka sano ugu dambeeyey ku dul xiganaya siyaasadda Soomaaliya. Gabdho badan oo qurbaha ka taga ii muuqanaya tviyada markaan ka arka, laakiin waa inay ogaadaan xaaladda meesha ay marayso, inay darsaan oo ay dib u noqdaan oo ay ogaadaan xaalka meesha uu maanta ku sugan inay tahay meel arrinku aad u kulul yahay.
Haya Cali, arrintaa dumarka maxaa adiga kaaga baxay aad ka odhan lahayd?
Aniga arrinta dumarka waxaan aaminsanahay horta marka hore sida ninka aan saaxiibkay waan la qabayo, arrinta 30% tirada dumarka ayaa leh. Arrinta anigu arrin waxaan u arkayay in lagu degdegay ay tahay. Adduunka caalamka meel 30% xitaa waddamadan dimuqratiga ee ay yidhi waxaanu gaadhnay habka maamulkan horumarka gaadhnay yidhaahda ma laha 30%. Waddanka ugu sarreeya waxa weeye Norway, tiradiisu waxaan u maleynayaa dhowr iyo toban boqolkiiba inay tahay. Arrinta maanta Soomaalida ku jirta marka la eego, arrin dumarka Soomaaliyeed ay ka qayb ay talada ilaa heerkaasoo kale ah ay haddii aynu gaadhno waqti dadka lasoo dooranayo, haddii ay gabadha doorasho ku timaado waa gaar, laakiin maanta maadaama aan beela wax ku qaybsanayno ay beela tahay, dumarka anigu waxaan aaminsanahay aanan beelanaba ka tirsanayn. Sida sababtay ku imanayaanba markaa inay khalad noqonayso habka ku imanayso Soomaaliga, waayo gabadhu waxay u dhaxdaa nin, markaa reerkaa u dhaxda miyay matalaysaa mise waxay matalaysaa reerka kale?
Reerkii doonaa ha siiyo, ama kay ka dhalatay ha siiyo, ama kay u dhaxday ha siiyo, in qorkoodii la siiyo unbaa muhiim ah.
Marka habkan shanta ah ee ay qaybiyeen qabyaaladda ah, anigu boos uga bannaan dumarka garan maayo ahaantii.
Faatixa iyo maxaa
Bismillaahi, waxa weeye horta qof walba bererihiisa marbuu cadaystaa, iyadoo consultationka lagu jiro oo dadku ay u sacbinayaan. Yaa waxaan idhi arrintan waa arrin aan qumanayn. Nimankii constitutionka loo dhiibay ee la yiri soo ansixiyana way soo gudbiyeen oo waxay kusoo gudbiyeen sidiisii, waxba kama taaban. Haddana waxaa la joogaa biyadhici oo ah in laysku haysto. Waxaa aniga qabaa maadaama constitutionka lagu qoray boqolkiiba inta hadda dhimanto 30kii waa inta banaanka joogtay hala siiyo, maadaama ay gabdhuhu reerna ka tirsanayn, cid kale qolooyinka laga doonayo qolo walba waa inay gabdha keentaa. Anu taasaan qabaa, laakiin inaan constitutionka la jebin, because haddaan jebin ku bilowno waa burburaya. Waxa weeye gadaalna loogama laaban karo oo raggii 825 baa loo xareeyey. Boqolkiiba si arrintaa marka ay u dhamaystiranto, waxaan anigu aaminsanahay 30%-ka intaa maqan international communityga iyo lixda saxiixayaasha iyo kulli inta laisu tago in la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Anigu aan ku yaro noqday, anigu waxaan odhan lahaa inaan si Soomaalinimo ah oo wadanimo ah oo run ah inaan u hadalla haboon. Waxa weeye dumar xaaladda aynu ku jirno, dumar Soomaaliyeed oo wax ka qaban kara aqoonteedana ma laha, kartideedana ma laha.
Mid absolute.
Ama dumarka maagaynin, laakiin waxaan ku leeyahay taariikhda
Maya, maya, gabdhihii ma joogaan, waa kan gabdhihii ma joogaan.
Aqoonta doodaa ka furmaysa, doodaa ka furmaysa aqoonta.
aqoonta haye,
waddan islaamaynu nahay. Islaamka, diinta islaamka waxay qabtaa in raggu xukunka uu xukumo.
Maya, dumarkuna waa xukumi karaan, dumarkuna waa xukumi karaan,
Soomali garan dumarku waxay xukumi marka
xagga aynu taa culimadaynu u bandhigi doonaa, u dayn doonaaye, laakiin arrinta meesha ku
ayaguna waa inay joogaan. Maya.
shaki ku jira markaas.
jirtaana waxa weeye sartuba ay ka quruntay reer walba markii wixii la qaybiyey reer walba wuu ku yaraaday.
Dabadeedna haa, reer walba wuu ku yaraaday.
Qabiil baa lagu qaybsan.
Dabadeedna reerkii laba la siiyey way ka masuugeen in ay mid dumar ka dhigaan. Oo wuxuu raggii baa wax loo leeyahay dumarkii. Ya, marka mushkiladu halkaas ayay ka imanaysaa, sida wararka soo dee laban baanu helay ama mid baanu helay, midkii miyaanu dumar ka dhigi karnaa ama labaa nagu soo reerkii dhammaa kusoo hagaagay, ma labadii baanu mid ka dhig, inkastoo sharcigu uu sheegaya in dumarka la siiyo qaybtooda.
Shaafi, kaa dhexgala Shaafi, dhaqan ahaan Soomaalida culturekeedu waa reer miyi, reer baadiyo wey. Reer baadiyuhuna abtirsiinay ku xisaabtamaan. Gabadhu abtirsiin ahaan inay reerka tahay ma aaminsana Soomaalidu dhaqan ahaan sida markaas hab beelad laguma siin karo gabadh kursi.
Waa dood aada u
Waa hagaag, waa barnaamij aad u ballaaran.
Dumarka waa inay kasoo, waxaan malaynayaa kii labaad baa kuu bilowda, dumarku ay kasoo qaybgeli doonaan baan u malaynayaa barnaamijka, laakiinse okay.
Aynu aan ka gudubno, aan ka gudubno madwade. Waxaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa talada ugu weyn ee imika la sugaya baarlamaanka loo sameeyey waxa weeye in guddoomiyihii baarlamaanka lasoo xulo oo la doorto. Muddada loo qabtayna waa muddo aada u gaaban oo 26-ka bishan ayay ku eg tahay.
Sabtida.
Magacyo fara badan baa la isla dhex maraya, laakiin kuwa ishaydu ay ku dhacday ee aan arkay inay meelaha ay la sheegayo dadka sharaxan inay yihiin, inkastoo iyaga rasmi ahaan cod ahaan iyaga aan looga wadahaynin oo aan imika odhan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel way ku dhawaaqeen inay sharaxayaan, haddana waxaa ka mid ah Cali Khaliif Galaydh, Cabdirasaaq Cismaan Jiriile, Cabdulaahi Goodax Barre iyo Professor Maxamed Xasan Jawaari iyo rag badan oo kale. Guddoomiyaha maanta loo baahan yahay in uu baarlamaanka Soomaaliya guddoomiye u noqdo, maxaad isleedihin waa laga doonaya, inkastoo shuruudaha lagu xidhay ay dabcan ay yihiin kuwa baarlamaanka marka hore uu ku soo galay oo isaga aan lagu sii xidhin shuruudo gaar ah xagga dhaqaalaha iyo inuu magaciisa soo gudbiyo iyo waxyaabaha mooyaane? Maxaad isleedihin maanta baarlamaanka Soomaaliya dhibaatada Soomaaliya guddoomiye caynkee ayaa ka bixin ka saari karaya?
Aniga ra'yigayga horta raggan la wada xusay waa rag wada kaadir ah oo runtii miisaankeeda marka la eegay aqoonteedii leh. Waa hubaa haddii marka ugu horey horta waxa ay qabanayaan waa baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa laga rabaa in uu fuliyo dastuurkan iminka inoo qoran. Waan ku noqonayaa qodobka dastuurka inoo furan. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaali ah. Qasab weeye ninka soo imanaya inuu nidaamka federaaliga aaminsan yahay. Marka labaad, waxaa laga rabaa in sharciga baarlamaanka la doonayo in lagu dhaqmo qof xakameyn kara inuu yahay. U malaynaya weli dad hadeertaan waxaa ii muuqanaya weli madaxweynihii baa taladii gacanta ku haya, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo weli waataan hadda kuu sheegay degmooyin buu magacaabaya isagoo aan sharci ahayn. Soomaaliya waxay ku heshiisay nidaamkan federaaliga 18-ka gobol ah iyo degmooyinkii hore, weli degmooyin iyo gobollo horlaan la magacaabaya. Taa waxay ku tusaysaa marka weli sharcigan laftiisa aynu hadda degsanay inaynan weli diyaar u ahayn inaan ku dhaqanno. Haddii raggan hadda aad xustay ama aan saan la socday waaba way ku dhawaaqeen, codna waan ka arkay qaybtood. Waa qabaa haddii sharciga loo daayo oo loo madax banneeyo inay yihiin dad hogaamin kara oo xakamayn kara, laakiin marka ugu horeysa labadaa shuruud baan aan aaminsanay in lagu xiro. Kow, nidaamkan aynu degsanahay federaalka qofku waa inuu aaminsan yahay. Waxaan qabaa inta aysan soo bixin ama aysan loo soo gudbin guddigan hadda 15-ka eegaya arrintan, waa in nin walba la weydiiyaa inuu aaminsan yahay nidaamka federaaliga ee Soomaalidu ay ku heshiisay ee la saxiixay. Qofka aan aaminsanayn ee hadda issoo sharaxaya, waxaan u malaynaya inuu qas ama fowdo horle uu hogaaminayo. Ma magacaabayo, laakiin dee waa dhici karta dadka qaybtood inaysan aaminsanayn nidaamka federaaliga. Haddii arrinka waxaan kusoo gaabinaya, haddii loo daayo talada waa dad u qalma inay hogaamiyaan.
Haye, Injineer Faatix.
Bismillaahi, waxaan qiyaasayaa horta marka ugu horeysa ragga la dooranayo oo isa soo sharaxaya oo ragga hadda aad magacaawday ay ku jiraan, waa sida uu sheegay Zakariya, waa la qabaa inay dad arrinta xakameyn kara oo shaqada ka bixi kara ay yihiin. Laakiin anigu hal baan dardaaran siin lahaa oo aan uga faa'iidaysan lahaa telefishinka. Waxa weeye nimanka baarlamentaariyaasha ah waa inay noqdaan kuwo u dooranaya ninka inuu yahay ninka ugu fiicnaa, the best, ee uusan ahayn nin ay musuq maasuq iyo laaluush. Hadda waxa weye waxaa common noqotay laaluush baa la bixiyaa, waxa ka oo dadka idil waxay noqotay xaaraantii baa waxay noo noqotay xalaal in micnaha lagu wada sheekaysto. Intaasuu maqlayaa qiimaha qofka maarata lagu gadan. Qof bini aadan oo la gatay dee sharaf male, diin male, dadnimo male, waxna noogama soo baxayaan. Haddii la doonayo baarlamanka inuu badbaado noqdo, waxaa khasaba qofku inuu ku doorto qofka uu aaminsan yahay, haba yuusanba ahaani, inuu aaminsan yahay qofkii uu u dooran lahaa wadcigan inuu naga saaro oo uu dadka hor fadhiisto.
Labadaana waa muhim inuu qofku sharciga iyo constitutionka uu ku dhaartay uu aaminsan yahay inuu ku dhaqayo iyo inuu ka bixin karo. Micnaha waa cilmi iyo awood, waa inuu labadaba u leeyahay. Raggan macnaha hadda aad magacowdayna waxa waaye rag wada kaadirayda influential kala duwan bayna hadhowto ku samayn karaan sharaxaadda madaxweynaha. Tan kaleeto oo ah qolo ayaa waxay xaq u leedahay inay noqoto baarlamanka. Taas waxa weeye inay dadkuna iska iloobaan, baarlamentaariyaashuna iska iloobaan. Taas waxa weeye ayaan aaminsanahay micnaha qof kasta micnaha shaksi ahaan waa in loo fiiriya qofka inuu shaqada noo qaban karee, meesha uu ka soo jeedo iyo qoladu ka soo jeedo inay micno noo samayso.
Markii hore reer waliba baarlamaanka sida lagu soo gala waynu garanayna, qabiilkiibaa
Qabiilkiiba lagu soo galo, laakiin markay soo galeen
markii qabiilka lagu soo doorashaduna hadhowtayaa wax inoo qaban karaya. Way fiican tahay in halkaa lagu jaangooyo oo hogaamin karaya oo sharciga sugi karaya oo baarlamaanka hogaamin karaya, laakiin intii reer hebel doorashada usoo gashay hebel dhinac bay ka mareen iyagoo diidaya in codku halkaa dabeedna qabiil uu Cali haye ay noqoto in qabiil lagu saleeyo inaanay ka maarmaynin iyo in kale.
anigu waxa waaye inay fiiriyaan taas.
Arrinta Soomaalidu ay wax ku qaybsanayso horta qabaa'il bay u egtahay, maadaama shan qaybood wax loo qaybsanaya la kulley qiimeyn la siiyo balanska waa muhiim. Nimanka baarlamaanka hadda u sharaxan aniga waxaa iga muuqda qolyo aan markii hore baarlamaanka isu sharaxi jirin qabaa'ilka, marka xagga qabaa'ilka laga eego inay aada ugu cadcad yihiin. Iyadoo qabiilkana la eegayo, aqoontana in la eego waa muhiim oo laysu miisaamo habka dee qabaa'ilku isugu dheelitiran yihiin. Ninka ugu aqoonta badan xagga aqoontan shuruucdan ku saabsan baarlamaanada, in shaqada marka la dooranayo qofka nooca loo dooranayo ay ku xiran tahay. Haddii baan loo dooranayo waxaa loo eegayaa qofka ammaanadiisu ugu fiican tahay. Haddii shuruuc ay tahay waxa baarlamaanku ka shaqeynayaan, qofka sharciga ugu yaqaana ee aqoonta qaybtaasa ugu wanaagsan in la doorto ayaan ugu aaminsanahay ee ka mid ah musharaxiinta imanaya. Saasay la tahay aniga.
Waa hagaag. Intan oo dhan marka la eego, guddoomiyaha baarlamaanka midkii ku soo baxaba saameyn weyn buu wuxuu ku yeelanayaa madaxweynaha soo bixi doona iyo tartamayaasha iminka halkan ku tartamayaba ee madaxweynayaasha u sharaxan. Masalan haddii iminka nin waxaa la leeyahay madaxweyne walba nin buu wataa, uu guddoomiye u wataa baarlamaanka, isaga oo markaa isagu u wata codna in uu ku helo, nin kale oo madaxweyne u sharaxanna in uu ku fogeeyo. Masalan wararka iminka maanta magaalada waxay Cali Khaliif Galaydh iyo Cabdirasaaq Jariile, Juriile aan leeyahay, sorry, Juriile, haddii ay soo baxaan Farmaajo iyo Gaasba meesha waxba uma yaalaan, oo maadaama ay isku dhinac ka soo jeedaan, haddii iyagu labadaas mid ahaan uu helo waxa weeye wuu ka baxayaayo reer maanta madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka isla helayaa ma jirto. Siyaasadda caynkaas u dhadhamaysaa seebay u aragtaan?
Anigu horta marka ugu horeysa, Soomaalidu hadday doonayso inay dowlad hesho, hataa saddex nin oo walaala xilka oo inay noo qabtaan haddaynu u baahanay inaynu dhibka ka baxno. Ama haddaynu doonayno qabaa'ilkii in la qanciyo, dee 21-dii sano wixii ina ragaadsaday inaynu dib ugu noqonaynaa. Raggan aad xustay labada deegaan ahaan iyo reer ahaanba waan la wadaagaa. Ma jiro dastuur oranaya ama qodob oranaya in haddii ay soo baxaan madaxweyne ma noqon karo reerkaas, wax jiraa ma aha. Mana qabo dadku inay taa arkaan. Haddii marka saaq nidaamkan qabiilka hadda wax ku qaybsano iyo kii hore u taagnaa aynu dib ugu noqono, waxaan malaynaa horumar ma gaari karo. Anigu waxaan qabaa ma jiro qabiil intuu isu yimid shiray oo yiri reer hebel haddaanu nahay dee hebel baanu sharxanaynaa. Gaas waxaan malaynayaa Professor Gaas aqoontiisii iyo waxa uu qabtay oo wanaagsan ayaa lagu qiimeyn doonaa. Soomaaliduna waxaan uga baahannahay xildhibaanada meesha jooga inaysan ku qiimeyn qofka qabiil. Jurile, Professor Jurile iyo Dr. Cali Khaliifa labaduna waxaa lagu qiimeynayaa waxay ummadda u qabteen iyo shakhsiyadooda. Marka anigu waxaan qabaa inaan taa loo eegin. Waa jiraan, waa dhici karta hadallo badan oo xoog badan oo odhanaya madaxda qeybtooda ayaa ninba taageeraya, wayna og waana scenario macquul oo waa falsafad macquul oo la oran karo, waa wax dhici kara.
Ninba ninbuu wataa.
Laakiin haddayba jirtaba weli caqligii qabiilka kamayna bixin. Anigu waxaan qabaa haddii maanta Professor Jurile kusoo baxo Farmaajo inuu xaq u leeyahay, maadaama Farmaajo kow waa muwaadin Soomaaliyeed, labo deegaan ahaan dee nin Soomaali oo deegaankii ka yimid weeyaan, sabab u diidi karta ama qodob ka istaajin karaa ma leh. Nidaamkan hadda la leeyahay waa dimuqraadiyad buu ku dhisan yahayba. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa wadankii Poland, laba nin oo mataana ah, iska daa walaalamaha, mataana ah ayaa noqday madaxweyne iyo prime minister. Marka caqliyaddeena haddaynu u baahana inaan horumar gaarno, Yeenan arag qofka qabiilkiisa, waa inaan aragnaa waxqabadkiisa iyo ma ina wadi kara oo ma inaga saari kara dhibka. Intaasaan kusoo gaabinaya.
Haye Cali.
Aniga fikrad ahaan siday la tahay waxaa weeye, arrinta aad sheegtay, aad shakhsiyaad baa taabatay, haddii uu soo baxo kuwa kale ma saameyn karaan. Waa arrin waaqica runtii jira.
Waa saadaasha Soomaalidu ay hadal hayse ee maanta suuqiya waana suuqa mid walba oo sharaxan oo madaxweyne u sharaxan, waa sidaasoo kale hadduu hebel soo baxay isagana sidaasoo kale ayaa markaa isagana kaarkiisii uu u gubanaya. Yani waa siyaasadda maanta hadalhaynta magaal yaalay Soomaaliya iyo halkanba.
Horta runaantii fikradda markaad eegto siyaasadda Soomaalida ee qabaa'ilka ku saleysan iyo colaadda xilliyadii 20kii sano u dambeeyey, way u eg tahay sidaa oo qabaa'il baa wax loo balance gareeya. Maynu gaarin sida ninka walaalkay sheegaya Poland sida Mataane iyo arrimahaas waa niman dee inaga horumarsan. Markaynu isu eegno wadamada Kenya iyaba inagu barbardhac aynu la noqon karnaa, isku qiyaasi karnaa. Marka anigu haddii uu ninkaasi nimadaa nin mid aad sheegtay midkood soo baxo, in madaxweyneyaasha qaarkood rag loo tirinayo ay soo bixi karaan oo madaxweynihii hore u haysan jiray jagada hore u haystay la qiyaasayo inuu soo baxayo oo uu guul ku helay arrintaas, dad badan ayaa saadaalinaya arrinta oo Sheekh Shariif inuu soo bixi karo madaxweynenimada haddii Cali Khaliif ku yimaado baarlamaanka. Waxaa laakiin luusgareynaya habka balanska marka loo eego, Cali Khaliif wuxuu seejin karaa Puntland iyo Somaliland qabaa'il kasoo jeedaba uu seejin karaa. Marna Somaliland waqooyi buu matalaya oo waqooyi ahaan, marna qabaa'il ahaan buu Puntland ku matalaya. Marka labadaaba way luusgareynayaan haddii uu yimaado baarlamaanka, sidaan filayo.
Waa hagaag. Faatix.
Horta waxa weeye arrin aada iyo aada complicate u ah oo micnaha sida la isu saar saarayo, micnaha waa in waaqici la noqdaa oo aan laga weynaan. Waxaa horta guula in laysu soo sharaxo oo aysan noqon baarlamaanka waxaa iskale Digil iyo Mirifle maalin walba fadhiyo oo dubaha haysta. Inay Digil iyo Mirifle madaxweyne noqon karo, ra-iisul wasaare uu noqon karo, madaxweyne uu noqon, baarlamaanka uu joogi karo, oo dadku transversal awooduhu ay noqon karaan. Taas waxaa weeye horta guul bay noqonaysaa. Wax kastaba ha ahaatee, waxaa la yidhahdaa guuli laba nin kama wada qosliso, oo waxa weye waxaa laa shaka ah haddii qolo ay baarlamaan kusoo baxdo in micnaha waxaa la yidhahda gentleman agreement oo kaleeto, qoladaasi ay inta kaleeto u banaynayso boosaskii kale. Waa wax iska meelna kuma qorna oo in la qoro mana habboona, laakiin maadaama aan waddo ku jirno dadka isu keenida, in dadku iska soo wada dhex arkayaan, marka in la oranayo war haddii adinku codkiina waa qaadateen, qolyaha kaleeto ha loo baneeyo.
Waa hagaag. Daawadayaasha barnaamijka daawanaya ayaynu qof iyo laba telefoonada aynu siin doonaa si aynu bal iyaguna su-aalahooda iyo fikradahoodana aynu u aragno. Isagoo barnaamijkeenu haatan uu gabgabada aynu ku jirno, waxaa halo, waa hagaag, telefoonka. Halo, haa, magacaaga meeshaad ka soo?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Meeshaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Weeye Cilmi Gurux baa la yidhaahaa.
Haye hawaye, waan kusoo dhaweyneynaa. Maxaa su-aal baa mise talaad haysaa?
Walaal, su-aal baan hayaa.
Haye, soo daa.
Walaal, su-aashu waxay tahay, way iska gaaban tahay. Baarlamaankii hore iyo kan hadda maanta jooga ayaa su-aashaadu ay ahayd, soo ma ahan?
Hahey.
Waxay ku kala duwan yihiin anigu horta ma arko ilaa hala ekaatay, wax yarna Allaha ka dhige.
Haye.
Waxay tahay arrintu, anigu laba riyoodoo meel wada daaqaysa qofkii yidhaah kala tilmaan, waxaan u malaynaya mid walba inuu oranaya kaas waa ri, kaasna waa ri. Wax kaloo tilmaano ay leedahay ma jiraani.
Haye.
Kii horeeto waxaa dhistay dad aanu wada garanayno, gacan shisheeyaa ku jirtay.
Haye.
Kana hadee kii hore wuxuu ahaa baarlamaanka Mahiigo ahaa, kana waa baarlamaanka Mahiigo. Waad aragtay Sheekh Shariif iyo asagu waa isla fadhiyaan. Marka baarlamaan Soomaaliyeed ma ahan, kii horena ma ahayn, kana ma ahayn. Ra'yigaygu waa sidaas.
Haye, sekri.
Horta waa mahadsan tahay walaasha, waa mahad celinaya, laakiin baarlamaanka Mahiga ma aha. Xildhibaanadan qabaa'ilkoodii baa soo xushay. Taa waxaan u arkaa gaf ayay ku tahay dadka soo xushay, ama deegaan ha ahaado maamul ama ha ahaado xildhibaano ama isima ha ahaadaan. Farqi weyn baa u dhexeeya saan sheegayna weyn. Aqoon baa lagu soo xulay, waxaa lagu soo xulay daacadnimaa lagu tuhmayaa. Waa wajiye cusub aan horey loo arag. Wejiyadii hore, abaaye, waxaan u sheegayaa wejiyadii hore Soomaaliya 20-ka sano ugu dambeeyay ayay ku jiraan siyaasadda. Kuwa hadda ugu badan waxaa weeye dad wada cusub, Marka isbarbarig laguma samayn karo. Waxaan oran karaa waa dad inagu cusub aan hore loo arag, in la tijaabiyay u baahan tahay, in fursad la siiyo. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, xaq ayay u leeyihiin inaan ka dhur sugno muddada hadda ay xildhibaannimada haynayaan.
Haye Cali.
Aniga arrintaa inanta ka yeelisay waa fikrad aan ku raacsanahay.
Waa fakar adiga gabadh isku feker baatiin, waa adiga fakarkaagi bay iyay waafaqday.
Halka ay Mahiiga ka leedahay waxaan leeyahay dee anigu caalamka iyo United Nationka ayaa markaa kaana soo doortay kana dooranayo, tala Soomaaliyeed maaha wax ku yimi.
Horta bismillah, waxa waye horta tala Soomaaliyeed bay u badan tahay oo inta badan annaga haddaan shanshada isku dhufanno cid kale inaan eedayna ma aha.
Haye.
Waxa aan la isu keenay waa odayaasheedii, waxa doortayna waa odayaasheedii. Marka gabadha ayadoo aad iyo aad u mahadsan, kala duwanaansho labaduba waa baarlaman. Marka la yihahdo baarlaman magac bay ka yihiin, laakiin aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Haddii aan micnaha analysis tayaasha loo dhiibo, imise percentage ayaa PhD ah kan marka la fiiriyo, imise percentage ayaa master ah, imise PhD, imise ayaan weligoodba crime gelin, imisaan hore khalad usoo gelin. Haddii la fiiriyo labadooda, kii hore waxaa la oranaya mid walba 100% waxay ahaayeen crime bay soo galeen, boqolkiiba inta badan micnaha 99, because waxaa lagu soo dooranaya ninba ninka kaga geesisan yahay waran ka wato. Kana waxaa weeye waxay u badan tahay qalin iyo nin dhimrin iyo aqoon iyo isu jiidid.
Waayahay, su'aalo yar aan soo ururin. Baarlamaankan imika saad ka wada sanqariseen, qurba joogta iyo aqoon-yahanka ayaa labadaba ay ku badan yihiin, oo sidaas uu kaga duwan yahay baarlamaankii hore marka la eego. Ma isleedihin labada awoodood oo aqoontii iyo qurba jooggii oo aan is odhan karayno wuxuu ka badbaaday wixii ka dhacayay dalka, dhibaatooyinkii iyo qaxii iyo qabiilkii, wixii uu ka badbaaday, oo maadaama ay dibadda ay joogaan, inkasta oo dadka qaar ay kuba duraan bay yidhahdaan waxa dhibka wadaaba waa qurba jooga oo dad waxaa bisil labadooda dadka gudihii jooga. Ma isleedihiin waxbay ka bedeli karayaan oo siyaasad furfuran bay keeni karaysaa, idinkoo kusoo ururinaya kelmadii?
Anigu waxaan odhan karaa kow, kama u malayna qabiil qofka madax banaan jiro, laakiin xaraaradda ama temperatureka ayaa lagu kala badan yahay. Waxaa laga rabaa baarlamaankan cusub kow inay noo soo doortaan hoggaan cusub ummadda hogaamin kara. Waxaan qabaa maanta Soomaaliya idinka ayay idin sugaysaa, waa dardaaran, shaki kuma jiro inay daawanayaan xildhibaano badan. 21kii sano ummadda Soomaaliyeed waxay ku jireen burbur. Maanta fursad baad hesheen, wadamo waxaad ka timaadeen nabadi ka jirto oo laydinku ixtiraamayo, xildhibaannimada qofka ka imaanaya lagula xisaabtamaya codkeena, Ilaahay hortiisana waa laydinkula xisaabtamaya. Noo soo doora qof ummadda hogaamin kara, ka saari kara dhibka hadda ayna haysta.
Haye Cali,
Aniga
inay labadaas wax aqoonta iyo waayo aragnimada ay wax ka bedesho qurba joogu baarlamaanka maadaama ay u badan yihiin.
horta aqoonta, Shaafiyow, aqoonta Ilaahay qofka geliya aqoonta ayaa ugu muhiimsan. Shahaadada iyo aqoontan wax la bartaa waxay sii xoojisaa un qofka aqoonta Ilaahay u dhaliyay, sida magaranaysaa la wada ogsoon yahay. Marka dadka qurba joogta ah iyo dadka aqoonyahanka Soomaaliyeed waxay ku shaqeeyaan siyaasaddii qabiilka ahayd ee bayska u ahayd dadkeena reer miyiga. Marka anigu dadka qurba joogta uma arka dad wax cusub soo kordhinaya, oo in waxay soo kordhinayaan un in ay dadkii Soomaaliyeed ee dhibaataysnaa dhibaatada kusii kordhiyaan uun. Sida ka muuqata rag badan oo aqoonyahan oo qurba joog ahaa oo siyaasadda Soomaalida ku jira, caruurahooda intay dibadda dhigtaan ayaa si naxariis darro ah qurba joogtu ay ugu takrifalaan maamulada iyo dadka masaakiinta ee dhibaataysan. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego dadka qurba joogta ah inay u badan yihiin dadka qurba joogta kuwa ku fashilmay inay qurbaha si fiican ugu noolaadaan oo doonaya nolol inay ka dhigtaan ama dhiigga dadkooda. Iyo marka waxaan odhan lahaa dadka qurba joogtay intooda wanaagsani dib bay isu taagtay, ee dadka ordaya qurba joog iyo gudahaba waxay u badan yihiin dadkii aan ku habboonayn inay talada Soomaalida hogaamiyaan.
Waayahay Faataxahay
Bismillah, waxaan horta waxaa la marayaa waqtigii gabagabada ahayd ayaa la marayaa. Dardaaranka anigu waxaan raacayaa Zakariye. Nimayaho waxa waaye aqoontu iyo ma sinna, aqoon la-aantu jahligu ma sinna. Ilaahay baana hore noogu caddeeyey aqoontan ugu liidata waa sixirka, sixirkuna jahligu ka fiican yahay. Marka in aqoontii aad barateen, arrinta aad qalinkii iyo ummaddii canshuurteedii baan wax kusoo baranay, nasiibkii ummadda oo idil baan helo, banaankaan usoo baxnay, waxyaalahaas laysku wada akhriyo. Haddaad fursaday haysaan, fursadaad haysaan waa inaad uga faa'iidaysaan ummadda, inaad kaga saartaan xilliga adag oo aad hogaamiye adag u doortaan. Hogaamiyaha loo baahan yahay ma aha nin aqoon keliya leh, waxaa loo baahan yahay nin meelo badan ka dhisan oo awood Uu ku awood fulin leh. Marka ragga isu soo sharaxaya, ninkii leh awood fulin oo amniga wax ka qaban kara, oo dhaqaalaha wax ka qaban kara, oo dadka isu keeni kara, oo nabad abuuri kara, Ilaahay baa abuuri kara. Laakiin inaan ku naaloonno in wax wanaagsan la qabtay, in qurba jooggu isu tageen, in Xamar ay maanta ciirciirayso, taas ayaa wanaag iyo sharafa.
Waa yahay.
Waxaan ugu rajaynayaa inay Ilaahay kaga baqaan, laaluushna isa qaadan.
Hal waa hagaag. Waxaan ku soo gabagabeyneynaa sidii aynu la soconnay 21kii sannadood ama intaba dalka Soomaaliya uu burbursanaaba, siyaasado faragelin ah oo siiba deriska iyo dibadda iyo bilba ka imanaysa, siiba aan idhahno wadamada jaarka ah kaga iman jirtay ayaa jira. Doorashooyinka imika dalka Soomaaliya ka dhacaya, hadday noqoto ta guddoomiyaha baarlamaanka, ta madaxweynaha, masalan shirkii ugu shirarkii marka la eego Jabuuti oo kale iyo kii Nairobi oo kale, si fiican bay ay u muuqatay faragelinta iyo rabitaanka iyo wadamada deriska ah cidda ay doonayaan in ay soo baxaan ololaha ay u sameynayaan. Maanta maxaad isleedihiin, taa ma laga gudbay mise sideedii bay u jiraysaa baad isleedihiin?
Horta faragelin mar walba waa jiraysaa. Dadkan dowladaha dariska ah mar walba danay naga leeyihiin. Waxaa soo jiray dagaalo soo jireena, arrimo badan baa jira, laakiin maanta fursad baan haysanaa. Faragelintii Embagathi dhacdo kale maanta ma jirto. Sabab loo aaneeyo hadday faragelin jirto, xildhibaano badan oo anigu aan shakhsiyan u aqaano oo siyaasadahooda meel adag ay ka tagneen dowladaha dariska ayaa maanta ku jira. Marka waa laga reebi lahaa. Waxaan qabaa marka maanta fursad fiican baan haysanaa. Mar labaad baan ku celinayaa, xildhibaanadu maanta ma lahaan doonaan qiil kuwii hore aan u raadinayno oon oran karnay nimankaas waa niman jujuuba dushana looga keenay, waa laydin soo doortay, waxaa laydinku soo doortay odayaal ahaan iyo degmooyin baa laydinka soo doortay iyo deegaanba. Noo soo doora qofkii ina wadi lahaa ee ina hogaamin lahaa ee dhibka ummadda ka saari lahaa.
Cali, hay, intee in leeg baad isleedahay faragelin way ka madax bannaan tahay siyaasadda Soomaaliya maanta Xamar ka dhacaya iyo kuwa soo socda bilaha fooda inagu soo haya iyo
Waxaad moodaa aniga inay kusoo noqnoqotay su-aashaas oo aan mar horena ku sheegay. Faragelinta Soomaaliya iminka ka jirta waxa weeyaan mid dadkii intuu tashan waayey qasab noqotay in la farageliyo. Marka faragelin hadday tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, hadday tahay IGAD, hadday tahay ururka Afrikaanka, intaba gacanta way kula jiraan. Laakiin faragelinta dee dhibaato inoo geysanayso unbaa xun. Faragelin haddii wax laynagula hagaajinayo, inkastoo fiican lahayd in talada laynoo daayo inteeda badan, waxaan odhan lahaa anigu faragelintaas faragelin Ilaahay ha inooga dhiga mid waxtar leh, way jirtaa.
marka ay timaado hoggaanka sare oo laga yaabaa iminka baarlamaanka inaanay ka dhex muuqanin baa laga yaabaa, laakiin hoggaanka sare markay timaado ama guddoomiyaha baarlamaanka ama madaxweynaha waa suuragal marka, waayo wadamada deriska iyo kuwa kale aan saaxiibadan nahayba mid walba dan buu ka leeyahay. Marka in ay mid muuqata iyo midaan muuqanin unbaa lagu kala gedisay.
Shaafi, waxaan u maleeyaa
Barka hore way muuqan jirtay faragelintu.
Hadda ragga sharaxan, Shaafi, oo guddoomiyayaasha baarlamaanka u sharaxan, ma jiro dad hadda lagu tuhmayay inay dad gaara xiri la leeyihiin, bal waa dad inta badan lagu tuhmo inay wadaniyad badan ka muuqato oo tviyada iyo har iyo habeenba la taagayeen in soomaalinimada iyo qarannimada Soomaalida difaacaan. Marka waxaan odhan karaa waa fursad cusub in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Dowladaha darisku dabcan saan horey ugu sheegay weye danay naga leeyihiin, dantaas inaguna waa inaan fahnaa sida iyaguba aanu dan uga lahaan karno. Marka dee eed mar walba anigu waxaan saarayaa Soomaalida in cadowgaagu mar walba dee cadowgaagu waa kugu tashanaya, laakiin bal inagu lafteena aynu tashanno.
Waa hagaag. Su-aal iyo kelmadiya labaad oo kusoo gabagabaynaya Faatix.
Su-aasha arrintaas waxaa weeye danna la kaleeyahay Island manin hore aan idinku sheegay, waa dadku dano badan baa la iska leeyahay. Baryahan dambena dadka musharixiinta ahi hadaladooda waxa u badan waa lay wataa. Hadda cid la wata ma leh. Runtaan kuu sheegaya, dadka unbaa lagu dhaqaajiyaa maahe.
Haye,
Ninkii soo baxa oo ummadda la dhaqmi kara, ummadduna waa la dhaqmaysaa. Kii la dhaqmi waayana waa la reebayaa. Marka xildhibaanada la doortay ee qabaa'iladeenu doorteen baa waxaa laga doonayaa inay nin wanaagsan noo dooraan oo kan ugu wanaagsan noo dooraan oo aysan laaluush qaadan.
inta la doonaya waa intaasi, ma loo daynayaa oo ma loo daynayaa su-aashu weeyaan.
Inta ayaga waa loo codkii, nin walba codkiisa waa loo daynayaaye. Problemku waxa waaye ninku codkiisa meesha fiican ma gelinaya, mase problem qof warqadiisa qabanaya male.
Qofna bistoolad kuma hayo.
Problemka jira waxa waaye ninkii waxa weeye qabiil baa ka adag, nin jeclaysi baa ka adag, siyaasad guraacan baa ka adag, maleeg baa ka adag. Intaas uu hadhowto kafan yar la gelayo, cadaab la gelayaa marka daba taalla. Marka Ilaahay ka baqa, dad wanaagsan noo doora. Hadda xilka adinka laydin dhiibay
Maalinka la dooranayana dee tvyadan ka daawan doona qof bistoolad lagu hayo oo lasoo daynaya ma jirto. Marka qiil ma jiro, qiil daba ma harin.
ma jirto.
Dadka Soomaalida iminka waxay Aada u hadalhayaan sidii berigii hore wadamada dariska loo hadalhayn jiray. Iminka way ka leexiyeen oo xaggan Qaramada Midoobay iyo EU-da iyo wada xaggaasay iminka hadalhayntu armaa wax ka yimaadaan yay iminka ugu badan tahay.
Taladeena Taladeena haddii Qaramada Midoobay loo daynayo waa fiicanta, ama dowladahan dariska oo iyaga laftooda tacbaan la ahaa xaaladooda haddii laga wareejiyey, waaba iyada laftooda hore u socdaba.
Waa hagaag, akhyaarta na daawanaysa barnaamijkii xulashada toddobaadka oo aanu maanta ku eeganay Baarlamaanka Soomaaliya iyo doorashooyinkiisa iyo bal sida ay ku dambeyn doonto arrinta Soomaaliya wixii haatan ka dambeeya. Intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaa maanta igala qayb qaadanaya Injineer Cabdilaahi Cabdilqaadir Cali Faataxo, Cali Cabdi Haybe iyo Sakariya Isticmaar. Aniga oo Shaafi ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamadu waa Cabdisamed iyo Siciid Yare. Dhammaantayo inta barnaamijkan mid lamid ah aynu ku kulmi doonaa, Allaha awoodda leh haddii uu ogolaado. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.